Waxaa jira haliyeeyo Soomaaliyeed oo taagan furimo kala duwan. Furimaha aan ka hadlaya maaha kuwa dagaalka, laakiin waxaa jira furimo kale iyo jiid hore oo loo baahan yahay in lagu badbaadiyo dad fara badan oo Soomaali ah. Ka warran haddii aan maanta ku tuso haliyey Soomaaliyeed oo shaqeeya maalintii wax ka badan 19 saac? Saacad kasta oo noloshiisa ka mid ah uu shaqaynayana waxaa ku jira badbaadinta nolol kale iyo bulsho kale oo Soomaaliyeed. Waxaan filayaa arrintaasi inay kula tahay mid qariiba oo yaab leh, laakiin halkan ayaad wax badan ku ogaan doontaa ee nala soco. Dr. Shaafici Aadan Dirir, sharafay noo tahay inaan xafiiskaada ku kulannay isbitaalka Shaafi si dad badan ay u ogaadaan Dr. Shaafici sooyaalkiisii caafimaad iyo waxbarashadiisii. Bal dib noo xasuusi maanta.
Bismi llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed. Anigu markaan yaraa waxbarashada waa jeclaan jiray. Waxaan rabi jiray inaan noqdo engineer, weliba electronic engineer. Balse markaan fakeray, aniga waxaan jecelahay in qof oo independent inaan noqdo. Markaan fakeray baan iri, oo haddii engineer aad noqotid, soo qof uma shaqaynaysid oo warshad iyo wixii iyo ma fahamtay. Saas darteed baan waxaan iri, qofka hadduu oo dhakhtar noqdo, duruuf walba iyo meel walba iyo waqti walba waa shaqayn kartaa. Geed hoostiis baa ku shaqayn kartaa, tuulaa ka shaqayn kartaa, magaalaa ka shaqayn kartaa, horumarsan meel walba. Marka taas anaa eegaya, waxaan u doortay guud ahaan inaan caafimaadka barto oo dhakhtar noqdo. Waxaana kamid ahaa ardadii oo Jaamacadda Ummadda imtixaanka ku heshay xilligii oo barisamaadkii ay dowladda jirtay. Waxaa loo tartami jiray oo waxbarashada kuliyadaha, ama engineer ha noqoto ama caafimaad ha noqoto. Waxaa laga yaabaa 10,000, 20,000 oo arday oo waddanka kasoo wada baxday inay tartan u galaan si ay waxbarasho free u helaan. Ardaydaas baan kamid ahaa oo kuliyadda caafimaadka baan nasiib u helay, maadaama vote-ka ama marks-ka Banaadir Salaan ka baxay wuu sareeyey. Waxaa la sameyn jiray oo kale ardada ugu sareysa waxbarasha loo diri jiray. Laakiin nasiib wanaag, aniga haddaan gadaal u xusuusto, aad bay ii farx gelisay markii waa xoogaa waa saluugahayay, laakiin waddanka inaan joogo oo ku barbaaro oo aan wax ku barto waxay ii tartay, wax weyn bay ii tartay.
Safarkaadii marka shaqada goorma ayuu bilowday caafimaadka la xiriira?
Wallaahi, saan kuu sheegayba, aniga Jaamacadda Ummadda baan ardadii gashay baan ku jirnay. Marka burburkiiba wuxuu sababay, waxaan wax ku baran jirnay luuqadda Talyaaniga. Waxaa joogi jiray, waxna bari jiray macalimiin oo Talyaani ah, weliba high qualified ah, dad oo tacliintooda aada u sareysa. Laakiin markii annaga waa suluugeynay, kamaana warqabin heerka waxbarashada iyo heerka ay joogaan dadka. Maaragtay, sulug baan nagu jiray, dowladda wax ma qabato, waxbarashadeena ma fiicnaan islahayn. Balse xaqiiqdii waxaan ogaanay markii burburkii dhacay, maadaama aan Talyaan wax ku baranaynay, baan qof walba, aniga fikirka igu jiray wuxuu ahaa waxbarashadii bartamaha kuu maraysa soo dhammayso.
Marka waxaad ka mid ahayd ay jaamacadda dhiganaya qaranka
Ardayda jaamacadda ay ku burburtay ay ku burburay ka mid ah. Marka Ilaahay fadli fiisa helnay, Talyaanigaan tagnay. Talyaaniga markaan tagnay, luqadii qof oo Talyaani wax kusoo baranayaan, luqadda waa inoo fududeen. Marka inaan bulshada dhex galno oo baahidanada iyo waxyaabahanaga aan sheegano aad bay u fududayd. Meeshaan tagay waxaan xusuustaa July 8-deedii 91-kii baan tagay, Romaan tagay.
July waxaan joogay marka July, August, Septemberna jaamacad baan ku qornaa. Waa qiyaasi kartaa marka sida degdega. Taasna waxaa kalifay ama sababay dad waxaan ahayn luuqadii yaqaano. Marka meesha tagay waxayna yidhaahdeen imtixaan bay naga qaadeen. Yani meelaha aan ka ogaanahayo weeye yani quality-ga ama tayada waxbarashada xilliganagii. Imtixaankaas waxaan la gelaynay dad badan oo Yurub ah, dad markan yirahda Greek ka yimid, wadamo badan oo Yurub ah oo waxbarasho usoo aaday jaamacadaas. Aniga aan markii danaynhayay, aniga ardayga 13aad baan noqday. Waxay naga qaadahayeenna yani aqoon guud baana laga qaadahayay oo ama xisaab ha noqoto ama physics ha noqoto ama biology ha noqoto. Imtixaankaas markii naga qaadeen, aan kaalin 13aad galnay. Meeshana waxaa joogay macalimiin annaga wax noo dhigeysay. Weli macallin wax noo dhigaya wuxuu ka mid ahaa dadka jaamacadda ugu sarreeya oo qayb dhan buu haystay. Markaa meesha tagay wuxuu yidhi, "Bal waxaad samaysaa, quality-ga jaamacaddiina waa garanhayaa," buu yidhi, "Ma ogta, wax dhib ma lahan, imtixaanka soo gal. Imtixaan markaa soo geshid baan qiimeyn kugu sameynaynaa." Imtixaankii baan galnay, saan ii sheegay, 13aad baan noqday. Ardayga 13aad baan ka hadlayaa. Markii imtixaan kusoo baasnay baa sanata academic wax la yiraahda ama guddiga sare ee jaamacadda baan documentiga aniga u dhiibnay. Documentigii asna uu ku jiray. Marka waxaan ugu qiimeeyeen isla mid heerkii aan maraynay, halkaan ka maraynay.
Marka waxaa la dhihi karaa waxbarashadii Jaamacadda Ummadda waxa ay la heer noqotay tii Talyaaniga.
Haddaysan ka fiicnayn, la heer bay ahayd.
Waayahay, caafimaadkii marka waad bilowday inaad ka shaqayso, wadamo horumarsanaad tagtay, Talyaanigaad wax ku baratay sidaa sheegtay, Rome. Bal iiga waran isbitaaladii aad ka shaqo bilowday iyo ilbaxnimadii aad aragtay markii aad Yurub tagtay.
Yani waxbarashada inay waxbarashadeenu tayadeedu ay sarreysay waxyaabaha lagu ogaanay waxaa ka mid ah markii lagu qiimeeyey galaas saddexaad baan filahayaa, arday Talyaana isla fadhiisanay, imtixaanaan wada gelaynay. Marka waxaa jira macallin wax kusoo bartay Maraykanka oo Talyaani ah. Imtixaan buu naga qaaday. Imtixaankii ma aqaan ma shan 120 qof aanan, 15 baan kusoo baasana, moogta. Anaana waxa inta kale Talyaani wada ahaayeen, anaa ajnabi ka ahaa. Markuu i arkay xoogaa iyo sidna inuu ku jirtay baa ninkan madowgu isleeyahay, moogta. Oral waxaa la galaa marka writing oo qoraal ah, oo qofka qoraalku marka soo baxo oo soo baasa, haddana waxaa lagu weydiinayaa su-aalaha afkaa lagu weydiinayaa. Su-aalaha afka markuuna weydiinahayay, waana dareemi kartaa qof ajnabi ah oo luuqad kale wax ku baranhaya, accentiga waa uu ka duwan yahay. Soomaalida waxay kale leedahay laajado kala duwan, moogta. Marka wuxuu igu qabsaday, wuxuu yidhi, "Adiga accent haddaa Maraykan joogi lahayd waa lagu qabsan lahaa." Waxaa idhaa, muhiimaddu accent maahan baa idhi, qofka waa knowledge-ka iyo wuxuu yaqaana wey. Waxaa idhi, "Intee arday baa imtixaan ku galnaa?" Idhi. Waxaan 120 baan ahayn, 15 baana kusoo harnay baan idhi, moogta. Ma ujeedaa inaysan luuqad wax tareen? Markuu isku nax waa yani wuxuu dareemay reality-ga, ma fahanti? Xoogaa cunsuriyad baa ku jirtay, moogta. Anna waa u bedelay inaysan luuqad wax tarayn, qofka aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo maskaxda Ilaahay siiyey uu meel walba ku mari karo baan u tusay. Marka taas waxay ku tusaysaa in dhan walbo laga fiiriyo waxbarashada wadanka aad bay u sareysay, oo dadna lamid oo injineera ah ooba iyagana meesha Talyaaniga, maadaama jaamacadda intooda inta badan luuqadda Talyaaniga lagu dhigan jiray, meeshay tageen waxay ka barteen, waa laga wada shaqeyn jira. Marka 3 sano kabacdi adiga alxamdulilah way inoo dhamaatay. Sida Yurub oo dhan iyo meelahaas oo dhan waa 6 sano. Hal sano waxaa ku jira oo internship la yiraahdo oo qofku
qofkii xirfadii lagu tababarayo.
La tababarahayo.
Tababarkaasna waxaa la socda in imtixaan lagaa qaadahayo oo lagu tijaabinahayo waxyaabaha laysinka la yiraahdo baad ku helaysaa. Halkaasna imtixaan baa lagaa qaada. Imtixaankaas wasaaradda waxbarashada ayaa ku imaanaysa, imtixaan baa lagaa qaada, waxaa lagu siinaya ogolaansho inaad waddanka ka shaqeyn kartid.
Isbitaalka ugu horreeya ka shaqeysa kay ahaa marka, haddii aad dib u xasuusato?
Ha, isbitaalka ugu horreeya ka shaqeeya wuxuu ahaa magaaladii aan wax ka baranayay. Isbitaaladu waxay leeyihiin, waxaan ka wadaa jaamacaduhu isbitaalay leeyihiin, isbitaal weyn oo weliba cilmiga caafimaadka aada ugu sarreeya. Halkaasna waxaa ku bartay dad badan oo la siiyey Nobel Prize-ka oo caafimaadka, Golgi iyo Scarbi, dad badan baa kamid ahaa. Marka waa jaamacad oo aada caan u ah oo Yurub jaamacadaha ugu qadiimisan bay kamid tahay. Marka isbitaal San Mateo baa la oran baa la yiraahdaa, isbitaalkaas baa iigu horeeyay.
Waayahay, Yurub aad ka shaqaysay, waqti badanna runtii waad joogtay. Waxaad timid Muqdisho oo xaalad adag ka jirto oo dadkii ay ka fekerayaan intii ay joogtay bal meeshaan meel ahayn inay nolol ka raadiyaan. Maxaa ku soo qasbay wiil dhallinyaro ah oo dibadda wax ku bartay oo soo laabtaad ahayd?
Markaan jaamacadda dhameeyey, aniga takhasuska waxaan doortay qalliinka. Muhiimadda qalliinka u doortayna waxay ahayd xilligii burburkii dagaalkii waa joognay, dad badan oo waxaa Soomaaliya oo dhigbax iyo dhibaato ku dhacaysa u dhimanahay baa horta qalliinka u doortay. Qalliinkana waa xirfad oo yani dhib badan, aan waqti lahayn. Saacad walbaa lagu yeeri karaa, waqti walbaa lagu yeerahayaa, jamcaa lagu yeerahayaa, sabtaa lagu yeer, axad baa lagu yeerahayaa, iid, yani wax dhib badan weeye. Horta aniga qalliinka sababtaas waan u doortay. Aimkayga ama muhiimaddeeda koowaadna ma ahayn Yurub inaan inta jooga ka shaqeeyo. Haddaan rabo Yurub inaan inta jooga ka shaqeeyo, waxyaabo kaloo ka fudud oo lacag badan laga helo, sida anesthesia ha noqoto, cardiology ha noqoto, wadnaha ha noqoto, qurxinta, intaasoo takhasus baa jira. Qaliinka marka waa isbitaalada waaweyn buu inta badan baa lagu sameeyaa, oo isbitaalada private xataa qaliimada waaweyn ma sameeyaan, waxay usoo riixaan oo u diraan isbitaalada dowladdu leedahay. Waad dareemi kartaa qof oo keli laga bedelahayo ama qof wadna laga bedelahayo ama qof beer laga bedelahayo, waxyaabahaas waa qaliimo oo kharash qofkii ku baxaya. Kharashkaaba waxaa laga yaabaa 300,000, half million inay qof ku baxdaa laga yaabaa, wax oo awoodaa xataa wadamadaas may awoodaan. Marka sababtaas baa aniga qaliinka u doortay. Maadaama marka aan qaliinka doortay, ujeedkaygu wuxuu ahaa markaan takhasuska dhameeyo inaan soo noqdo. Adiga 2020kii duruufaha ii saamixi waayey. Marbaa marka 2006dii baan soo noqday, anoo ujeedkaygu yahay inaan Soomaaliya imaado. Waa xilligii waxayna ku beegneed maxkamadihii iyo, ma fahantay, Nairobi markaa imid baa waxaa la joojiyey diyaaradihii. Marka waxay noqotay waktigii aan ugu soo talagalay wadanka inaan kusoo galo ama aan ku ogaado xaaladaha ka jira inay ii suurtoo weyday inaan wadanka soo galo. Gadaal baan u noqday. Ilaah xamdigiisa 2013kii baa markii iigu xigtay ahayd wasaaradda caafimaadka. Marka waxaan imid Agost baanoo baan fasaxaan u imid wadanka, waa arkay. Markaas waxaan goostay inaan imaado. Isla Novembertii baan soo noqday oo shir weyn oo wasaaradda caafimaadku ay qabanqaabisay oo qurbo joog Soomaaliyeed ee dhakhaatiirta oo expertiga loogu yeeray baan kamid ahaa. November baan kusoo noqday. January 2024tii saan u imid, hal mar baan ka baxaan filayaa oo Yurub ku laabtay, markaas oon baasboort soo cusboonaysiinaya.
Marka sidaad ku shaqeynaysaa, intii aan la socday kiisaska iyo qaliimada aad samayso, waxaa jiray sheekooyin tirabeel ah oo lasoo bandhigay. Waxyaabaha yaabka lahaayoon arka waxaa ka mid ahaa sheeko aad qortay adoo guri jooga Wiil naqaska ku dhegan yahay, wax soo laqay, si halaaleela qamiisaad kusoo qaadato timid. Dhacdooyinka noocaas oo kale aad la kulanto, saameyn sidee uga yeeshaa noloshaada?
Wallaahi horta wax qofka bini aadmiga biyo la-aan, raashin la-aan muddo badan buu noolaan karaa, biyo la-aanna sidoo kale. Laakiin neefta qofka haddii 10 daqiiqo ka badan, ka yar, waxaan ka badan 10 daqiiqo haddii neefta laga joojiyo, qofku waa wuu dhimanaya, wuu dhimanaya. Marka waxyaabaha ugu dhibka badan oon la kulana waxaa kamida ilmo yar. Waa dareemi kartaa moota qofka weyn si rarely ah ama marmar dhifa bay ku dhacdaa. Ilmaha yararka oo waxyaabahaas ay ku ciyaarhayaan, ama ha noqoto shilimaan ha noqoto, ama bateri ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, haddii ay afka gashadaan si marka waxaa dhacdaa in neef mareenkii uu isku taago. Miro ha noqoto, tusbaxa qayb ka mida ha noqoto, wax yani wax walba oo bini aadam qiyaaso, ilmuhu ma ogtahay, waa iska liqaan, ma ogtahay. Marka waa dareemi kartaa ayagoo waxay ku imaanayaan oo neeftu dhibayso oo sakaraad ah. Marka wax aada u dhib badan weeye oo qofka emotional ama stressful ah, dhakhtarkii ku ah, anesthesiada ku ah, wax walba ku ah. Meesha marka qofka qaliinka marka loo sameynayo, caadiyan maxaa la sameeyaa? Tuubo oo oxygen ku qaataa waxaa la geliyaa meesha neef mareenka. Meeshii marka wax la gelin lahaa haddii laga shaqeynayo, kuuma saamaxaysa inaad tuubadii gelisid. Marka waxaa haysataa daqiiqado kooban, 2-3 daqiiqo, in aad procedure ama qaliinka ku fulisid si deg deg ah oo uga soo bixisid. Markii oo xoogaa daawo qofka, waa dareemi kartaa, qofka iyadoon daawo la siinna procedure looma sameyn karo. Daawo marka neefsashada ka joojinaysa camal oo kale oo murqihiiya waxoo dhan relax ka dhigaysa, joojinaysa la siiyaa. Marka waqtigaas kooban baa haysataa. Marka dhan waxaa kaa saaran hawshii fuli, dhan kalena waqtigaa kugu socda. Waa qof naftiisa fiiri baa kuu xisaabsan oo daqiiqado kooban haddaad wax ku sameynin, waa og tahay in maskaxdiisu ay oxygenkaisa tagaynin, uu wadnuhu istaagahayo, uu dhimanhayo, waa ogtahay. Marka waa waxyaabo aada u dhib badan. Arrinta casekaasna wuxuu ahaa case qabsado uu ahaa, oo ujeedkuna wuxuu ahaa in bahda caafimaadka loo fududeeyo wadooyinka, ma faham? Yacni qof naftiisa ay khatar ku jirto oo daqiiqado kooban u baahan, haddii lagu yiraahdo bahalkan yiraahdo isheeg, baarid baa lagugu sameynhayaa, baabuurkii ambulansadaha oo qaylinhayay, waad dareemi kartaa waxay ka go-an tahay qofkii oo qofkii xanuunsanaa bay ka go-an tahay. Marka waxaa la rabaa qofka dhibka haysta, qof walba oo naga mid ah, inuu dhibkaas asaga inuu haysto inuu u dhaqmo ah.
Waa gartay. Dhaqaatiirta waxaa la yidhahdaa waa calool adag yihiin. Waxyaabaha ay maalin walba ay la ku shaqeeyaan iyo kiisaska hoos yaalla, wax qiyaalka caadiga ah ama qofka caadiga oo aqbali kara maaha. Dib baan rabaa inaan sheeko kale ku xasuusiyo. Dadka sawirada laga qabta aad ka mid ahaydeen, weliba isbitaalkan hadda aan joogno, qaraxii ka dhacay Soobe ee dadka fara badan ay ku dhinteen. Dadku waxay u baahnaayeen waxay ahayd qalliimo deg deg in loo sameeyo. Maalintaa bal dib u xasuuso.
Maalintaas maalin horta oo dhib badan bay ahayd. Qofka jirka bini aadmiga adrenalinka waxa la yiraahdo jirka intay ku jirto qofku, ma ogtahay, way dhib badan tahay inuu seexdo. Markaa naf badbaadinaysidna wax walba daal ma dareemaysid, hurdo ma dareemaysid, wax aad dareemaysid lama arko. Waxa kuu muuqda naf qof oo haddaadan baalkan faraha ka qaada dhimanaysa, qof ama dhiig baxaya ama baalkan yiraahdo calooshiisii. Marka waxaad ku khasban tahay ma dareemaysid, laakiin dhibkaasoo kale wuxuu kugu imaanayaa.
Waxaan ka wadaa daalka wuxuu kugu imaanayaa marka hawsha aad dhamaysid. Waa xusuusanaa meesha uu qarax ka dhacay waa noo dhoweyd. Marka isbitaaladii ugu horeeyay oo dadka loola soo cararay baan ku jirnay. Wax kale oo aan samayn karno ma jirin in kan samee, kan ku xiga samee, kan ku xiga samee. Marka waqti aada u dheer, waqti aada u dheer oo.
Ma xasuusataa saacadihii aada shaqaysay xilligaas?
Aad bay u badnaayeen, 60 hours camal oo kale inay ahayd baan ha marka saas bay ahayd. Marka waxaan xusuusanaa marmarka qaarkood adoo dharkii qaliinka wata inta qof lagu daya inaad inta saan tiraahd moogta 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo gamaadid wax dhacahayay. Waxyaabaha kale oo raashinka suurtagal, laakiin cabitaano maarata wax sonkor la camal oo kale oo biyo la qasay baa bahladan oo tuubooyinka ku jira baa afka maarata nalaga siinaya. Marka wax dhib badan bay.
Marka aad noloshaa sawirato marka iyo bulsho sidaa kusoo shaqaysay, maalin walbana dhacdooyinkii kuwaas la mida ay taagan yihiin, maxaa khibradoo laga bartaad is leedahay oo xagga caafimaadka?